Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 22-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qeybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkeena gudaha Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey weerar ku bilowday ismiidaamin ama qaraxyo oo lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Halkee wax marayaan? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa howlgalladii ugu ballaarnaa ee ka dhan ah Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka ay ka wadaan gobollo badanoo ka tirsan dalka sida Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladan ayaan idiin heenaaye. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Sidoo kale daawadayaal, wararkeenii dibadda ee aad nooga barateen ee xiisaha badnaana waa inoo soo socdaan insha Allah goordhow. Aynu ku bilowno. Weerar ku bilowday qarax ismiidaaminah ayaa lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taalla degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waxaana xigay rag hubaysan oo gudaha u galay xarunta xilli ay shaqa maalmeedka caadiga socotay, islamarkaana shaqaalaha ay wada joogeen. Weerarkan waxaa qaaday shan qof, mid ka mid a ayaa naftiisa halkaasi ku halligay, waxaana afarta kale la xaqiijiyey inay isku dayeen gudaha xarunta inay galaan, balse ciidamada ammaanka ayaa toogtay laba iyaga ka mid ahaa, halka labadii kalena u suura gashay gudaha xarunta inay galaan, halkaas oo ilaa iyo hadda ay ka dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa la maqlay laba qarax kale oo loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana watay raggii gudaha u galay xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaas oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Saraakiil ciidan iyo askar ayaa lasoo warinayaa inay waxyeelo kusoo gaartay weerarkan, waxaana halkaa gaaray ciidamada Haramcad oo doonaya inay soo afjaraan ragga gudaha ugu jiray xarunta maamulka, waxaana la maqlayaa rasaas culus. Qof ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo aan goordhow la hadlay waxa uu ii xaqiijiyay in inta badan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ku sugnaa xarunta dowladda hoose lasoo badbaadiyey, welina ay jiraan shaqaale kale oo gudaha ku go'doonsan. Ciidamada ammaanka ayaa wada dadaal xooggan oo ay ku doonayaan inay deg deg ugu soo afjaraan xubnaha gudaha ka dhex dagaalamaya. Sidoo kalena waxaa socda dadaal badan oo la doonayo in lagu ilaaliyo badqabka shaqaalaha gudaha ku go'doonsan, iyadoo sidoo kale la bartilmaameedsanayo labada qof ee dagaalamaysa. Weli hay-adaha ammaanka ma aanay bixin faahfaahino kale oo hordhac ah, balse waxaa isweydiin mudan sida ay ku suuro gashay in maleeshiyaadka argagixisada ah ay u gudbaan xayddaabka xarunta dowladda hoose ee Xamar, welibana ay bannaanka kusii diyaarsadaan gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa ah. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo culays xooggan kala kulmaya dhanka gobollada dalka ayaa isku dayaya inay isaga yareeyaan weerarada sidan oo kale ah culeysyada haysta, iyadoo horay marar badan ay weerar caynkan oo kale ah ugu qaadeen hoteello iyo sidoo kale magaalooyin shacabku ku badan yahay. Geesta kale, waxaa muhiim ah in la isweydiiyo sida ay sirdoonka Soomaaliya NISA ku helin xogta intaan la eg, maadaama weerarkan aanu ahayn mid yar laguna beegsaday xaruntii dhammeed ee maamulka gobolka Banaadir. Maadaama la ogyahay in dhowaan kontaroolada ammaanka ee caasimadda ay la wareegeen NISA, sidee ayay ku suura gashay in Al-Shabaab kasoo gudbaan, weliba iyaga oo gaadiid qaraxyo ah wata? Horey waxaa saraakiisha booliiska gobolka Banaadir loogu eedeynaya in aysan ka adkeen amniga magaalada, qaarkoodna ay iska soo fasaxaan gaadiidka qaraxyada saaran yahay. Waxaase la sugayaa cidda mas-uuliyaddan qaadan doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marar badan si kulul uga hadlay falalkan sidan oo kale ah, balse lama oga tallaabada xigta ee uu hadda qaadi doono. Wixii ka dambeeyey kacdoonkii shacabka Hiiraan ee ka dhanka ahaa argagixisada, waxaa jira howlgallo badan oo ka dhacay gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo degmooyin badan looga qabsaday Al-Shabaab. Al-Shabaab oo la aaminsan yahay in wakhtigooda uu gebagaba yahay ayaa iyaguna sameynaya wax walba oo ay awoodaan si ay culayska haystaa ugu raadiyaan nafis un. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladda guud ee xarunta maamulka gobolka Banaadir dagaalka socda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno wararka kale ee dalka iyo howlgallada culus ee soconaya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhaqaaqay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo markii hore ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.
Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo ay sheegayaan in ciidamadu ay la wareegeen dhowr deegaan oo ay ugu horeyso deegaanka Birta Dheer ama Janaay Cabdalla, halkaas oo muddo badan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale u ahayd il dhaqaale oo halka waxay lacago uga qaadi jireen gaadiidka iyo sidoo kale dadka kale ee safarka halkaasi ku maraya. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada ay si buuxda ula wareegeen halkan, sidoo kalena waxay u dhaqaaqeen dhowr deegaan kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ulijeedka howlgalka waxa uu yahay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay gaaraan dhammaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka sida Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, meelaha ay kaga sugan yihiin ururada argagixisada, iyo sidoo kale gobolka Gedo, iyadoo qorshahana uu yahay in muddo 30 cisho gudahood ah lagu qabto ilaa iyo degmada Bu'aale oo xarun u ah gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kalena mas-uuliyiinta sarsare ee Jubbaland waxa ay sheegeen in si rasmi ah uu u bilowday howlgalkan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii lasoo gabagabeyn lahaa Al-Shabaab, islamarkaana dowladnimada lagu fidin lahaa guud ahaan dalka, gaar ahaan meelaha hadda laga saarayo Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka markan ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan ciidamadooda, sidoo kalena ay ka qayb qaataan dagaalka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Cid walba ayuu sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii ay dagaalka u geli lahayd ulana dagaalami lahayd argagixisada si dalka looga dhigo nabad iyo barwaaqo, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kalena howlgallo kuwan la mid ah waxay ka soconayaan dhanka Galmudug oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo sidoo kale kuwa BSF ta ee Puntland iyo ciidankii kale xoogga dalka Galmudug kuwoodii iyo ciidamada deegaanka waxay iyaguna ku dhaqaaqeen deegaano badan oo Mudug ka tirsan. Waxa ay ku guuleysteen inay la wareegaan degmooyin in ka badan 10 sano ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Xarar Dheere ayaa ka mid ah, Ceeldheer iyo Galcad ayay ciidamada ku qabsadeen howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kale hadda waxaa loo dhaqaaqay dhanka degmada Ceelbuur oo ah degmo istaraatiiji ah oo aada muhiim uga ah Al-Shabaab, oo haddii laga qabsado ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay boorsooyinkoodii ka raranayaan guud ahaan Galmudug. Horey waxaa looga qabsaday degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ka tirsanaa dhanka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo la isku yidhaahdo Hirshabeelle. Waxaana tani ay soo dedejinaysaa markan in Al-Shabaab ay isku urursadaan dhanka Koonfur Galbeed ilaa iyo dhanka Jubbooyinka oo xoogooda halkaasi isugu tagaan, maadaama awood ahaan marka la isbarbar dhigo hadda goboladan aanay kusii dagaalami karin. Gobolada Jubbooyinka waxay ka heli karaan dhul hawd ama keymo ah oo ay gabaad ka dhigtaan, halkaas oo ay kusii nagaan karaan ama kusii dhuumaaleysan karaan. Laakiinse dhanka Galmudug iyo Hirshabeelle fursado uma helayaan meelo ay ku gambadaan, haba ugu badnaatee ee dhanka Galmudug, gaar ahaan Mudug, ma helayaan dhul keymo ah ama geeda la isku qarya leh, oo waxay ku qasbanaanayaan markii la wajaho inay halkaasi ka cararaan ama ay isaga baxaan. Wixii ka dambeeyey kacdoonkii ay bilaabeen dadka reer ee Hiiraan kadib markii caruur yaryar iyo haween aan waxba galabsan oo safar ahaa la xasuuqay oo ay laayeen Al-Shabaab, oo caruurtii yaryaraa oo laba jirada haljirka ahaa inta soo qabteen madaxa xabado kala dhaceen reer Hiiraan, kacdoonkii ay bilaabeen waxa uu ku faafay guud ahaan dalka. Waxa uu gaaray Hiiraan marka laga soo tago Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud, Jubbada Hoose ayuu hadda ka socdaa. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu ka bilowdo dhanka Shabeellaha Hoose oo Bay iyo Bakool ayaa sidaas la iskula mari doonaa. Dhanka Jubbada Hoosena waxaa looga soo gudbi doonaa Jubbada Dhexe, sidoo kalena Geda howlgal kale ayaa ka bilaaban doona oo sidaas ayay goboladan isugu xirmi doonaan. Marka falanqeeyaasha ammaanku waxay leeyihiin markan argagixisada Al-Shabaab haddii laga qabsado dhammaan dhulalkaasi oo dhan, waxay raadsan doonaan dhul buuro leh. Dhul buurale ahna ugama soo sokeeyo dhanka Puntland iyo sidoo kale dhanka Somaliland, oo loo malaynayo hogaamiyaashooda inay buuraleydaas u carari doonaan si ay gabaad uga helaan. Laakiin howlgallada waxaa ka qayb qaadanaya diyaarado dagaal oo Maraykanka uu leeyahay iyo sidoo kale kuwa Turkiga ee waa droniske. Bayraktar TB2 ayaa dagaalka kaalin ka qaadatay oo guulaha ugu badan ciidanka Soomaaliya ay gaareen garab ku siinaysay, sida Shabeellaha Dhexe markii la eego. Hadda weerarkii Galcad maalin ka hor Al-Shabaab ay kusoo qaadeen waxaa ka caabiyey ciidamada diyaaradaha daroonka ee Maraykanka, oo halkaasi 100 ka mid a maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa lagu dilay. Howlgallada sidaas ayay u socdaan. Xaaladuna waxay u muuqataa markan in guud ahaan dalka oo dhan looga kacay ururka Al-Shabaab. Dhawde, maxay kula tahay adigoo aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu soo reeb. Mahadsanid. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda goordhow. Warkeenii aan uga hadlaynay xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya waa naga inta. Wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee dalka sidan oo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysa Markhaati TV. Qaybtan waa naga inta. Qaybta xigtay barnaamijkeena intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi.